Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 26-ka Agosto sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warkii horeba war soo dhaaf ma maqli jirid. Ninkii Bin Khafiir ahaa, wasiirkii amniga gudaha Israa'iil, oo maalmihii lasoo dhaafay looga taag waayey masjid barakaysan ee Al Aqsa, ayaa hadda wuxuu barxadda la yimid, bannaanka la soo istaagay, kiniisadan ka dhigaya Al Aqsa. Buuq fara badan intaa muslimiin iyo la gaarinba waxaa ku kacay Israa'iiliyiintii kale. Haddaba sidee wax u socdaan? Wasiirka gaashaandhigga oo toos u weeraray oo ku sheegay ninkaa inuu yahay nin afayoobay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waraa ka soo baxay. Bin Khafiir wuu jawaabay. Haddaba xaaladda masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo ninkan waxa uu ka damacsan yahay ayaynu barnaamijka qayb ka mid a idinkula socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Ruushka oo maantay weerar aan loo kala kicin ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo Ruushku ay sheegeen inay tani tahay bilow lagu tusayo NATO gantaalihii ay keentay Ukraine inay difaacaan inaanay waxba ka celin karin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ukraine maxay ka tiri weerarada culus ee lagu soo qaaday saakay aroortii? Haddaba barnaamijka ayaan idinku faahfaahin doonaa. Mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan Lubnaan ayaa la sheegay inuu ka badbaaday maanta shirqool lagu dili gaaray. Sidee wax u dhaceen? Dhammaan qodobadaasi barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa subaxnimo Isniina. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Buuq fara badan ayaa ka jira gudaha Israa'iil. Wasiirka amniga gudaha ayaa la soo istaagay arrin la yaab leh. Iska daa muslimiin, adduunkii kale xataa Yuhuudi ayaaban.
Dhowr maalmoodaa waxaad ogeydeen inuu ku xadgudbay, uu ku laalaabtay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ninkani dee waxbuu damacsay, masaajidkaanuusan arki karin. Masjidkan muslimiinta adduunka oo dhan ay leeyihiin waa qibladeennii ugu horreysay, waa masjidkeennii saddexaad ah ay leeyihiinaa dhibaysa. Waa nin Ilaahay isku taagay, masaajidkiisii raba inuu burburiyo, la dagaalo, baabi'iyo rabo waayo. Ilaahay isagaa ninkaan la xisaabtami doono, laakiin dadka muslimiinta ah halkaasaa marka iyaguna warkoodu yaallaa. Ilaahay ninkaa ma qaban waayen, masjidkiisa ma ilaali waayen, laakiin waxbaana lagu tusayaa, waa arkaynaa. Marka ninkan muxuu sameeyey intaasoo xadgudubyaha markuu soo sameeyey oo wax la hadla u waayey, dowlado muslimiina oo ka sheekeeyo xataa waxa kan waa ma dhici karta dhaha waaye, marka laga reebo kuwo yaryar oo cambaarayn soo qoray, waxaan cambaaraynaynaa ninka maanta xadgudubku ku sameeyey masjid barakaysan ee Al Aqsa. Waa kaas ninkii. Marka wuxuu is yidhi, waxaan waaba cuni kartaaba isaga dhan inta bedeshay kaniisada maa ka dhisti oo Yahuuddu ay ku tukato, suusa muslim dhan meesha u imaanba, xisaabtooda dhan maa ka saarti. Soo arrin yaabla ma ah? Ilaahu masaajidkaaga badbaadi. Haddaba marka aan aragno, Aljaziira ayaa goordhow sheekadaa wax ka qortay. Waxay leedahay, idaacad Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxaa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir. Waxa uu sheegay inuu niyadda ku hayo oo uu doonayo inuu dhiso kiniisad Yuhuuddu ay leedahay oo lagu magacaabo Jabalul Haykal. Waxaana la sheegayaa in ninkan uu ka dhisi doono kiniisadda masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba Bin Khafiir waxa uu sheegay in qaanuunka simaya xuquuqda muslimiinta iyo Yuhuudda ee salaadaha dhanka Masjid Al Aqsa inuu markaa ka hortegi doono. 2 isbuuc ka hor ayuu dhowr jeer ku laalaabtay. Wuxuu sidoo kale u fasaxay dad Yahuuda inay markaa masaajidka galaan oo ay ku xadgudbaan. U fiirsada, ninkaas Masjid Al Aqsa ayuu wuxuu u bedelayaa, sida la leeyahay, kiniisad ayuu rabaa inuu ka dhigo. Waa war cajiiba. Ninkii marka warkiisa ma qarsanayo. Hadalkaas markuu sii daayay, wuxuu u fasaxay maanta mar kale dad Yahuuda inay masaajidka tagaan. Booliiskana wuxuu amar ku siiyey inay dadkaa waardiyeeyaan, maadaama isagu uu yahay wasiirka amniga gudaha oo booliiska iyo waxa kan ay hoos yimaadaan. Ilaaliyuu yidhi dadkaas. Hadalkaasna wuu sii sheegay. Haddaba marka maanta maxay sameeyeen Yahuudi? Aan idintuso mar kale. Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanada Qudus ayaa xoog waxay ku galeen Masjid Al Aqsa. Yuhuudda waxay galeen Masjid Al Aqsa magaalada Qudus, iyadoo ay weliba waardiyeynayaan booliiska Israa'iil. Haddaba wakaalada wararka ayaa wakaaladaha wararka ayaa soo tabinaya macluumaad ku saabsan arrintaas, gaar ahaan wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee layidhahdo Wafa. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka Masjid Al Aqsa ayaa waxay sheegeen in masjidka ay xoog ku galeen koox ka tirsan Yuhuudda, waxaana la sheegay inay halkaa ka sameynayeen waxyaabo daandaansi ah, hadallada ay ku hadlayeen iyo sidoo kale salaadiimeedka la yidhaahdo Talmuudiya oo Yahuuddu ay samayso ayay masaajidka iyo hareerihiisa ku sameynayeen, iyadoo booliiskuna ay dhinacyada ay ka taagan yihiin. Fiiriye, masaajidkii Al Aqsa waa masaajidkan taariikhdiisii laydinkagama sheekeynayo. Waa masjidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayo samada loo qaadayo meeshii laga qaaday waayo. Waa meeshii uu ku tujiyey nebiyada Ilaahay, uu halkaa imaam ugu noqday. Waa masaajidkii ugu horreeyey qiblada muslimiinta ahaa.
Haddana waa masaajidka saddexaad marka laga reebo Maka iyo Madiina, waa masjidka saddexaad ee muslimiinta. Marka xaalkiisu halkaasuu maraa. Waa tahay. Marka dad badan oo wax falanqaynaya halkan waxay leeyihiin dowladaha waaweyn ee muslimiinta ee islaamka masaajidkaas xisaabtaba ma ugu jiray leeyihin, masaajid xisaabta ugu jiraba maaha marka loo fiiriyo habdhaqankooda iyo waxa kan. Dadka muslimiinta dunida marmar banaanbaxyasa sameeya, iyaguna markaa hawshaa ma jirto. Marka dee annaga waa ducaynaynaa un, wax kale tabar kale mahayne, Ilaahayo masaajidkaaga badbaadi, kuwa dhibka ku hayna ka qabo. Ninkii marka Bin Khafiir ahaa oo maaragtay hawshaa sameeyey, waxaa ku kacay wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant, ninka laleeyahay, qoortay isu galeen. War ninkan wuxuu ku dhaqmaayo wax saxa ma aanu leeyahay, annagu dhibaato noo horseedaya, war ninkan yaa naga qabtay, war Netanyahu ninkan naga qabo, adaa keenay wasiir ka dhige dowladda ku darsaday. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay tasarufaadka ama habdhaqanka Bin Khafiir waxay u keenaysaa amniga qaranka Israa'iil khataray u keenaysaa, war ninkan yaa qabtuu leeyahay. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu ka hadlay hadalka ka soo yeeray ninkan la yidhaahdo Bin Khafiir uu ku sheegay inuu dhisayo kiniisad Jabalul Haykal la yidhaahdo, waxaana uu sheegay inuu ka dhisayo Masjid Al Aqsa. Markaasuu wuxuu sheegay in arrintani ay khatar tahay, lagama maarmaana ay tahay in arrintaa mas-uuliyad la yska saaro, ninkan lala hadlo. Habdhaqanka Bin Khafiir waxay u keenaysaa amniga qaranka Israa'iil xaalad khatar ah, marka ninkan hala qabtuu leeyahay. Ninkan waxa uu samaynayo wax saxa ma ahane, war iska dhaaf muslimiintan dhibaateyna uu leeyahay, masaajidkoodan duminaa, kiniisadaan ka dhisaa uu leeyahay, waxaas inta laga soo tago annaga amnigeennay khatar gelinaysaa uu leeyahay. Ninkan caqli badan ma jiro uu leeyahay, ma fahmi, ninkan wax badan ma jiraan, ninkan waxuu raba iska samaynaya, halnala ka qabtuu leeyahay, haddii kale Israa'iil amniga khatar ayay gelaysaa uu leeyahay. Hadalkaasu markaa iyaduna uu ka daba tuuray. Nin kale oo la yidhaahdo Benny Gantz oo horay uga tirsanaa ahaa wasiirka dagaalka oo iscasili jiray ayaa isaguna war soo saaray. Wuxuu leeyahay Netanyahu ninkaa dadkaa ka qabto, ninkan wuxuu raba samaynaya, waxaasaan samaynaa leh, wax kalaa ka iman doonee, aniga waxaan garanayaa dhibka ka iman kara ninkan waxa uu samaynaya, ha la joojiyo. Yuhuudda kale way dareensan tahay muslimiintu hadday kacaan inaan la iswarsanayn meeshaan. Ninkan marka waxay leeyihiin war ninkan dhibaato kale oo noo soo wadaayo, war ka jooga, war ninkan han celino. Waayahay. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray, war yaroo kooban, markii buuqu dhacay oo siyaasiyiintii wasiiradii qaylinayaan ay leeyiin war ninkan dadka ka qabo, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu qoraal yar soo saaray. Wuxuu leeyahay Bin Khafiir waxba kama bedeli karo qawaaniintii iyo sharciyadii horay loo dhigay ee ku saabsanaa Masjid Al Aqsa. Muslimiintana masaajidkooda inay maarata ku tukadaan, yuhuuddana ay meel gooniya oo masaajidka geeskiisa iyaguna ay wax ku leeyihiin ay tagaan, nin walba meeshiisa tago, wax kama bedeli karo. Ee waxan uu hadda uu sheegayo kiniisadan ka dhigaa, kanaan ka dhigaa uu leeyahay, wax shuruucdaas hore uu ka bedeli kara male, isdejiya camal uu leeyahay. Marka laakiin alcumuum ninkii waxaa soo hadlay marka Bin Khafiir, markii saas loo weeraray ayuu isaguna soo hadlay. Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay, sida Aljaziira ay qorayso, wuxuu leeyahay, wuxuu u jawaabay ninka wasiirka gaashaandhigga ah, wuxuu yidhi waxba ha isku hadlin uu yidhi, ninka fulayga ah ee heshiis inuu Xamaas la gala rabaa oo Israa'iil aan dan ugu jirin aad tahay uu yidhi. Marka maba ka hadli kartid Masjid Al Aqsa iyo waxa kan iyo fulaynimadaada waa baqaysaa uu yidhi, macnaha muslimiintaa ka baqaysaa camal waxaasoo u qarinaya.
Midda kale, wuxuu u jawaabay hadalkii xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ka soo baxay oo lagu yidhi ninkan shuruucda waxba kama bedeli karo ah. Wuxuu yidhi Netanyahu yuusan malaa'ig isaga kendhigin. Waraa fakara bogta. Wuxuu leeyahay Netanyahu yuusan malaa'ig isaga kendhigin. Markaan tegayay meesha aan wax walba samaynaya waa la socodsiiyo, wuu og yahay, waa isla ognahay sheekadan. Marka waxaan kale waa ruwaayaduu leeyahay, aniga keligayaa dusha layga saaray sheeku. Marka halkaasay maraysaa. Soo duceeya masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsa. Maanta Yahuuddii waxay ka maraysaa in masaajidkaasi kiniisado loo bedelo, Yahuudda maaragtay ay halkaa tagaan. Marka u duceeya masaajidka. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadi, kuwa dhibaatada ku hayana ka qabo. Intaas soo qora. Waa mahadsantihiin fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan halka ay ku dambaynaysana soo qora. Wax sahlanaysa idinla noqonin. Masaajidka Ilaahay oo saan loogu fakfakaraa wax sahlan maaha, laakiin Ilaahay ogaada, masaajidkiisa isagaa difaacanaya. Masaajidka Ilaahay isagaa difaacanaya. Haddaba Yahuudda yaa ka hortaagan? Waddan islaama qore u haysto oo masaajidkan meeshuu ku yaali karaa dhehaysa ma aragteen adig? Tabar ma jirto. Muslimiin meesha ma joogaan, Falastiiniyiin yaryaraa jooga meesha. Muslim kale u dacwoona maarata masaajidka wuu ku yaalaa, sidiisaana loogu tukadaa. Ogaada marka caqliga meesha ku jira, Ilaahay masjidkiisa isagaa ilaashanaayo. Nin soo fakfakaday iyo kiniisadaan ka dhigaa dhahay, kanaan ka dhigaa dhahay, ma shaqaynayso waxaas. Marka masaajidkan weligiis waa isaga yaalla meeshaan, waana ku yaali doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, halkaasaa kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobo kale oo muhiima ayaa noo soo socdaa. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa arrimaha. Waxaa noo soo socdaan Xamaas mas-uul ka tirsan oo dil ka badbaaday iyo Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhex qarxay maanta.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan maraynaa. Maantana waa Isniin. Waxaa noo soo socdaa Ukraine iyo Ruushka oo xaaladdu ay kacsan tahay maanta, laakiin markan waxaynu ka hormaraynaa mas-uul kale oo ka tirsan Xamaas. Sida la leeyahay ayay Israa'iil Lubnaan inay ku disho damacday. Diyaarad drone ah ayaa gantaala ku garaacday gaari uu la socday, laakiin wuu baxsaday ayaa la leeyahay ninkaa mas-uulka ah. Haddaba marka aan idintuso, wargeyska Alqudus ayaa wuxuu qoray weerar drone ah oo Israa'iil ay qaaday duhurkii ka hor maanta ayaa waxaa la sheegayaa inay ku weerartay gaari uu la socday oo noociisu ahaa Honda, oo markaa gaari 4x4, gaari gawaarida la yidhaahdo oo kor u kacsan oo Honda ah, ayaa waxaa la sheegayaa in markaa dhinaca bari ee deegaanka la yidhaahdo Sayda lagu bartilmaameedsaday. Waxaana la socday hogaamiye ka tirsan xarakada Xamaas, kaasoo lagu magacaabo Nidaal Xaliil ninka la yidhaahdo ayaa lagu magacaabaa. Marka waxaa la sheegayaa, warbixintu waxay leedahay diyaarad drone ah ayaa saddex gantaal ku riday gaarigii uu la socday. Waxaa ka kacay dab xoog leh ayaa ka kacay halkaas, laakiin warar horudhaca oo soo baxay waxay sheegayaan inuu badbaaday ninkii la doonayay in la dilo ee ka tirsanaa Xamaas, weerarkaa la doonayay in lagu dilo.
Wararka qaarna waxay sheegayaan dhaawac fudud inuu ninkaa soo gaaray, laakiin si la yaab leh oo cajiiba in Ilaahay uu uga badbaadiyey weerarkaas. Taas maxaynu ka baranaynaa? Israa'iil weli ugaarsigii Xamaas way wadaa. Lubnaan ayay haddana ku dili gaartay ninkaa mas-uulka ayaa la leeyahay. Hawshu marka halkaasa iyadana warkaasaa ka cusub. Waayahay, markan waxaanu u gudbaynaa dhanka iyo Ruushka. Ruushka maanta wuxuu qaaday weerar gantaalo iyo daroon iyo wax walba kusoo qaaday. Nimanka Ukreiniyiinta ah way wareeriyeen Ruushka. Isaguna marka maanta wixii gantaala uu ahaa ayuu wuxuu ku garaacay magaalada Kiyef, caasimadda, iyo magaalooyin kale. Wuxuu yidhi: "Haydinka celiyeen NATO, waa kuwan gantaalahayga iyo diyaaradahayga. Weliba kuwan waa qeybta juniorka waay, waa gantaalaha yaryar waay. Gantaalahayga haddaa idinku soo fasaxo waa la weynaa magaalooyinkan dhan, laakiin waxaan idin tusinaa tabartiina inaynaan celin karin gantaalahayga." Ruush marka alaabtan waaweyn isaga waa ku fiicanya, daroonkani waxaan yaryar iyo waxaasaa dhibay maan. Hal laysgaraaco haddii la yidhaha gantaalo iyo alaabtan iyo nuclear iyo wax u tegi kara malaa lagu leeyahy. Gantaalo iyo nuclear ninka ugu badan waa adduunka. Saas ay tahay, qoladaana qoorta u gashay, isagana waa wareerisay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakay laga qoray sheekadan. Ukraine subaxnimada Isniinta ah waxay dareemaysaa arrin culus oo ka timid weerar Ruushka uu ku qaaday halkaas. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in qaraxyo kala duwan laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda Kiyef. Ilaa toddoba qarax oo waaweyn ayaa ugu yaraan laga maqlay magaalada Kiyef, sida la leeyahay, markii Ruushka uu mawjado cusub oo sawaariikh kuwa codkooda ka dheereeya ah uu ku bartilmaameedsaday gobollo kala duwan oo ku yaala galbeedka Ukraine, sida gobolka la yidhaahdo Lviv iyo gobolka la yidhaahdo Lutsk. Haddaba degmada la yidhaahdo Sumy oo ka tirsan Ukraine ayaa waxay sheegeen maamulkeeda in 60 qarax ugu yaraan saakay laga maqlay degmadaas. Waxaana la sheegayaa in dhibaato weyn ay soo gaartay qaar ka mid a guryihii dadku ay deganaayeen oo markaa ay dhibaato halkaa soo gaartay. Ciidamada Ukraine ayaa saakay sheegay Ruushku inuu weerar culus oo diyaarado daroona iyo sawaariikh uu ku soo qaaday Kiyef. Waxay sheegeen ilaa hadda inaan la diiwaan gelin wax dhibaataa oo dhimasho iyo dhaawaca weerarada ay geysteen. Haddaba waxaa la sheegayaa maamulka militariga ee Kiyef inay markaa mas-uuliyiinta militariga ayaa sheegay in Kiyef ay markaasi ka hortageen diyaaradihii daroonka ahaa oo qaar 10 ka mida ay soo rideen oo markaa ay iska difaaceen, inkastoo gobollada kale qaarkood la sheegayo in duqeymo culus iyana ay ka dhaceen. Waa tahay, sideedaba waxbaa iga le'day, dadaa iga dhammaaday, qof sheegaa male. Adduunyadan waxbaa laga bartay, macallinka weynaa macallin oo ah dadkaan. Si kasta haddii lagu duqeeyo, ilaa hadda khasaaro badan ma jiro, waxba nama soo gaarinaa lagu dhahaa. Guryihiina waa wada holcayaan. Telefishinada haddaa aragto waa yaabaysaa waxa meesha ka socda, gantaalaha ku dhacay waa yaabe. Waxay ku leeyihiin 10 daroonaan ka hortagnay, soo ridnay. 10 meeqaa lagu weerari karaa? Markay ugu yartahay dhowr boqol ayuu weerar ku qaadi karaa. 10-aa soo ridnay. Marka taa marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, Ruushka maanta dhaawac weyn oo u geystay nimankii Ukrainiyiinta ah. Midda kale, wuxuu tusay gantaalaha ay kasoo aruursadeen NATO ee ay inay rabaan ku difaacaan Ukraine, ee gaar ahaan caasimadda Kiyef. Awalaa waxaa la yidhi gantaalahan haddaa caasimadda afarta dhinac ka dhigtaan, Ruush waxba idinkama qaadi karo. Gantaal iyo daroon iyo wax dhan waa soo qabanaysaa. Xataa waxaa la geeyey gantaalaha White Houseka lagu ilaaliyo ee loogu talagalay diyaaradaha iyo gantaalaha, wixii oo dhan waa la geeyey. Waxaa la geeyey kuwa Norway uu keenay, waxaa la geeyey kuwa Ingiriiska, waxaa la geeyey kuwa Jarmalka, waxa dhan waa la geeyey. Saasoo ay tahay, Ruush waa adeeganaa, maalintuu soo aado si fiicanuu uga adeeganaa. Marka kolley waa arki doonaa xaalkaasu, isaguna halkaasu maraa. Wixii wararee dunida kusoo kordhaa barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.
Barnaamijkaygii subaxnimo ee ugu horreeyay maanta barnaamijyada aan idiinsoo gudbinayo oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora fadlan qeybta commentiska. Mowduuca aad is leedahay aragti waad ka dhiiban kartaa, soo qor. Barnaamijyadeyda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan mar walba idinkula wadaagayna masdarka ama meelaha wararku ay ka yimaadeen. Barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.